Ubadkiina u dayacan yahay oo daryeel buu u baahan yahay oo wuxuu u baahan yahay rabaayad. Waxaynu u baahanay inaan fadhiga ka kacno. Dadka maqaaxiyaha fadhiya waxaa loo baahan yahay dee fadhiga laga kaca loo baahan yahay, in dadka la tarbiyadeeyo loo baahan yahay, inaan kacnaa waynu u baahanay. Ninkii fikirkaa fikir ka dhow hayowna dee waad sheegi karteen, darogis baa lala dagaalamayaa.
Macallin, waxaad sheegtay inay waxbarasho la'aan
Waxbarashada tuulooyinka iyo meelaha meelmeel ka jirta, dowladdu inta ay dadaalayso waxa la xiniya kuwaaga maha, waa kuwa lagula garab taagay. Wixii dowladdeena ka baxsan helade ee ka xog badan inay inagu haddaynu dhayrana qabno weeyaan. Waa hal sano keliya hadda maan badinanu ololaha oo wan yeer halkaas sano ilmuhu tarbiyad buu helayaa, waxna uu qori, waxna uu akhriyay, jis camana uu gaari ama jiska labaad wixii sanadka labaad iyagaa maxay leeyahay iswadaaya. Laakiin innaga waxa laynagu baahan tahay dadaal, ila bahalkan aynagu socdee, bahalkan hawl walba la qabanayo xaa ku socdaa dee ubadku ku socda iyo dadka. Intaa waxaan leeyahay waxa weeye dadka reer Somaliland ee qolqoljoogga ah, qolo kale ay hadhayo aan doonayo inaan iyagana yar tilmaamo oo la magac baxay tii halkan ka tegen aan la yaro kaftama qurbajoog baa la dhahaa, qurbajoogow.